Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel walbo aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada channelkaygii Shaaciye One Show. Magaciyga waa Shaaciye. Barnaamijkan DV Lottery ayaa halkan kaga bogan kartaan. Sidoo kale channelkan waxaad kaga bogan kartaa barnaamijyo kala duwan oo ay kamid tahay arrimaha qaxootiga, arrimaha Canada, arrimaha Mareykanka iyo weliba dhammaan wixii immigration ama qaxooti ku saabsan. Maalmahana waxaynu ku guda jirnay arrimihii DV Lotteryga in aan dadka aan ku garab istaagno. Idinkana waxaan idinka codsanayna, haddaad nagu cusub tahay, inaad subscribe nagu garab istaagtaan. Kuwa kale ee horey subscribe u saarayna waxaan leenahay asxaabta kusii share gareeya asxaabadiina WhatsAppyada, Facebookyada, Snapchatyada, Instagramyada iyo meel walba oo aad kartaanba. Waayo aniga haddaan idin garab istaaganahay, idinkana waa inaad idinsoo garab istaagtaan, insha Allah. Su-aalaha aan soo xushay maanta inaan ka jawaabo aan ugu talagalay waxay tahay: shahaado primary ma ku xareysan karaa? Arrimihii DV Lotteryga ayaan ku jirnaaye. Shahaado primary ma ku xareysan karaa markay timaado? Definitely waxaan lahayaa maya, sababtoo ah shahaadada waa inay high school ahaato. So primary lama doonayo oo maaragtay shahaado primary ah cid aqbalaysa ma jirto, saa ula soco. Su-aasha labaad waxay tahay: qof Kenya jooga oo baasboort Soomaaliya haysta ma ku apply gareyn karaa in uu Soomaaliya joogo? Sababtoo ah haddii aan Kenya ku xareysto, micnaha Kenya anoo jooga haddaan dhaho Kenyan jooga aan dhaho, degnaansho ayaa la iga rabaa. So su-aashaasi xaqiiqdii Kenya cid maaragtay kaa dooneysa degnaansho ma jirto. Waa ku xareysan kartaa inaad Kenya joogtid oo maaragtay, laakiin adiga Soomaali ah tahay. Ujeedadu waxaa weeyaan in dhalashadaadii ee maahan meesha adiga aad joogtid ma ahan. So bini aadanaad tahay, ilaahow adoo maaragtay jooga Uganda ayaa apply garaysan kartaa, wax weyn ma ahan. Marka Kenya ku xareysatana, haddii uu kuu soo baxo, waxa kuugu fiican oo kuugu dhow waxay tahay safaaradda Kenya meeshaa joogta, howshaadaad ka wadanaysaa. So saa ula soco. Marka waa ku xareysan kartaa, wax dhib ma lahan. Haddii aad doorbido in adoo Kenya jooga aad qoratid inaad Soomaaliya joogtana, waa samaysan kartaa. Cid maaragtay xoog kugu lah ama ku dhibaysa ama maaragtay ku dabagalaysa ma jirto, waa caadi. Labadaba maaragtay waa samaysan kartaa. So adiga ka fikir meesha is leedahay halkan ayaa habboon, u samayso, insha Allah. Dadka aan shahaado high school haysanin so ma apply gareyn karaan? Horeyna waa u sheegay su-aashan, mar badanna waa igu soo noqotay. Markaan waxaan leeyahay shahaado, haddii shahaadaha school aadan haysanin, still waa apply gareyn kartaa, laakiin waa in 2 years experience inaad leedahay, equivalent wax la dhaho. Adduunkan waxaa la isticmaalaa shahaado high school ah ama wax u dhigma. So wax u dhigma inaad haysatid. Wax u dhigma maxay noqonayaan? Shaqo adiga aa kasoo shaqaysay inaad ma aragtay aad soo bandhigto, cadeynteedii aad la imaato ayaa lagaa doonayaa. Sidaas awgeed waa xareysan kartaa. UNHCR card anoo haysta iyo baasboorka labadaba ma ku wada xareysan karaa? Arrinka markay timaado, adiga hal qofaad tahay, UNHCR passport card inaad ku xareysato, baasboorna inaad ku xareysato ma anfacayso, waayo adiga hal qofaad tahay, shaaciyaad tahay. Shaaciyo laba weji ma yeelan karo. Shaaciyo maaragtay laba qof ma noqon karo, waa hal qof. So waxaan ku dhihi lahaa midkood go-aan ku qaado, midkoodna maaragtay ku xareyso. Baasboorkaaga iskaga xareyso haddaad baasboor haysatid. Wabilaahi towfiiq. Shahaado high school way iga maqan tahay, laakiin tii jaamacadda ayaan haystaa ee ma ku xareysan karaa? Waa hal su-aal. Su-aasha kalena waxay tahay: ninkaygii oo Yurub jooga ma xareysan karaa? Okay, tan koowaad ayaan ka jawaabeynaa. Waxaan leenahay shahaado high school maba u baahnidba haddaad shahaado jaamacadeed aa haysatid. Adoo maaragtay geel inta haddii laguu soo dhigo, intana laguu soo istaajiyo ari, hal geel oo hal neef oo geel ah Iyo hal neef oo ari ah, labaduba mid baa hadiyad laguu siinaya. Midkaa rabtid dooro haddii lagu dhaho, ma waxaad dooranaysaa ma geel mise ari? So adi lee waaye ya. Haddii lagu dhaho dahab baan ku siinayaa ama qalinaan ku siinaya, mid dooro haddii lagu dhaho, kee dooranaysaa? So caalamka, especially Maraykanka, iyagoo shahaado jaamacadeed arkaya uma soo laabanayaan, maxaa la yidhahdaa, shahaado high school. So mar haddaad shahaado high school aa wadatid, waxaan ka wadaa shahaado oo jaamacadeed haddaa wadatid, alxamdulilah dhe, waa ku apply garaysan kartaa, waa midda ugu wanaagsan insha Allah. Dhanka kale, ninkaygii oo Yurub jooga ma xaraysan kara? Ha, ninkaaga Soomaaliya waaye, meel walba adduunka hadduu ka joogana maarata wuu xaraysan karaa, wax dhiba ma lahan. Laakiin hal sharuud unbaa ku xiran oo ah in hadda ka hor uu Maraykanka application uusan u samaysanin. Qof walba oo Maraykanka hadda ka hor application uusan u samaysanin wuu maaragtay xaraysan karaa qof kasta. Shahaado jaamacad ma la iska rabaa? Ha, jaamacad haddaa haysatid waa ku apply garaysan kartaa. Sidaan horey ba aan jawaabta u siiyey qofka adiga kaa horeeyey. Ya, waa ku apply garaysan kartaa, wax dhib ah ma lahan. Qofka inta wuxuu ku wareersan yahay green cardka iyo DV lotteryga. So DV lotteryga wax loo sameynayo waa application, laakiin wax loo sameynaya waxay tahay waa in green card aa heshid. So permanent residentiga oo green cardka inaa heshid ayaa loo doodaya. Waxaan DV lotteryga lagu dhahayo waxaa waa albaabkii lagaga soo gelayay green cardka waaye. Markaasaa u fahan. Haddii jaamacad ku xaraysto iyo haddii high school ku xaraysto, keebaa wanaagsan? Haddii jaamacad aad haysato, aniga waxaan ku dhihi lahaa jaamacadda ku xarayso, waayo qofka high schoolka iyo qofka jaamacadda ah yaa heer sareeya, yaa darajo sareeya? Haddaad adiga qof inaad shaqo siisa aa u baahan tahay, aqoon aa ku xiraysid, oo qof high school wata ku imaado, qofna jaamacad wata ku imaado, keebaa qaadanaysa? Midka jaamacadda qaadanaysa, soo maahan? So yes, ha, waxaan ku dhihi lahaa waxa wanaagsan jaamacadda, haddiiba jaamacadda aa haysatid. Xiliyo u wanaagsan, xilliga ugu wanaagsan ee la xaraysan karo DV lotteryga ma qeybta horaa mise waa qeybta dhexe ama qeybta dambe? Waxaan ku dhihi lahaa aniga as soon, sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay suurtagal kuugu tahay inaad xaraysato, xarayso. Ha sugin qeyb hore, ha sugin qeyb dhexe, ha sugin qeyb dambe. Waxaan ku dhihi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo adiga aad ku awoodo inaad xaraysato, ku xarayso insha Allah. Qaabka sawirka baasboorka loo sameeyo muuqaal nooga soo sameeyo insha Allah. Hadda ka horna waan sameeyey isagoo maaragtay, laakiin muuqaal u gaara usan ahayn. Hase yeeshee sawirka baasboorka noociisa, wixiisa, informationkiisa oo dhan hal muuqaal ayaan idinkaga soo dhigayaa. Waxaan halkan u jooga aan u taagana waxay tahay in aan idin faa'iideeyo, idinkana aad faa'iideysataan, wixii mogdi idinkaga jirana aa isoo weydiisaan insha Allah. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad idinkana ii faa'iideysaan oo ii share garaysaan, subscribe ii saartaan, like ii saartaan. So insha Allah qof walba oo meeshan ku jira haddii like uu noo saaro, waxaa waaye 100 hadday i daawato 100 like waaye, haddii 200 ay daawato 200 waaye, haddii 10 ruux ay daawato waa 10 like waaye. So qof walba Ilaahay dartiisa, walaaltinimada aniga waqtigeyga kuugu huray, adigana hal like second xataa kaama dhumayso, saa u taabo insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, wixii su-aalaha qaybta commentiga iigu soo reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.